Caruushow, horta hore nin waxaa tahay intaan kaa aqaano realistic ah, very real ah.
Maasha Allah, Idris, wax dhegeys, Idris, wax dhegeys.
Xitaa haddii kubadda aa gamayso ay adiga own goal kugu noqayso, iyo waxaa kugu bega dhowr jeer aan arka muuqaala kuwaaga adoo adiga isku lisaayo.
Oo ana isku soo celi.
Adiga soo celinayo. Taana waa geesinimo, taana waa geesinimo. Ninkan Idrisa isagana niyahow macallinkayga dugsiga Qur-aanku i xasuusiyaa. Intuu saan yidhaah oo arrin cajiibaa ku hor keeno, wuxuu leeyahay, "Bal fiiri wuxuu ka hadlaa kan." Intuu ku wado qofka ku dhex geynaa caqliyadiisa uu ku tusaa.
Dhaqan celiska waa qaybta dhaqan celiska.
Markaasuu leeyahay, "Bal fiiri wuxuu ka hadlaa." Markii Idriso adigana big fan aan kugu ah, my brother.
Maasha Allah, walaalkay, soo dhawow. Xamarku mininka mininkaaga waa ay dhahaan.
Wax oo qorshaha maa ka sheekeynayday, ma sheeko dhalinyaray ahayd?
Maya wallahi, siyaasadaan ka sheekaysanayna, xoogaa waa siyara kuleysanay, way sanoo soo gabagabowday. Adiga taariikhda Soomaaliya ka sheekaysanayna.
Taariikhda Soomaaliya niga sheekeynaan, anaga taariikhda Soomaaliya kuleyna, adaa taariikhda soo bartay.
Taariikhda Soomaaliya xaggee laga bilaabaa hadde? Oo waxaa la yidhaahdaa taariikhda
Idris, war isii, Idris, war isii.
Taariikhda waxaa qoraa la yidhi qofka guulaystaa.
Iska qaba Idris, maxaa imaanay?
Maya, taariikhda Soomaaliya adiga waqooyi, koonfur, xilligii gumaysigii Talyaaniga, kii Ingiriiska, Jabuuti, waxyaabaan ka sheekaysanay adiga dadkii hore, ma fahantay? Calanka Soomaaliya qaabkii loo sameeyey, xilligii la sameeyey, waxyaaba saas, ma fahantay? Adigu saacad camal oo ku dhex jirnaba.
Sug Idris Ebogay, midaa ku weydiinaa marka sheeko wax cajiibaa igu soo dhacay.
Haye.
Let's say anigii Caruush ayaa sheeko hal usbuuc na dhex socotay.
Haye.
Waxay bilaabatay Jimco, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Maalinkii ugu dambeeyay Jimcaha ahayd oo sideedda ay kasoo wareegtay ayaa adiga kuu nimid. Waxaa rabtaa marka aniga Caruush arrinteen inaad gasho. Goormaad kasoo bilaabeen? Ma Jimcihii aniga isaga sheekada noo bilaabatay, mise maanta aad joogto Talaadada, ma Arbacada? Xaggee ka bilaabeen?
Jimcihii arrinka meesha kasoo bilaaban kasoo bilaabaa.
Taariikhda Soomaaliya xaggee kasoo bilaabataa?
War isii, war isii Idris, Idris, war isii.
Taariikhda Soomaaliya niyahow, horta dad iska reer guuraaga Soomaaliya inta badan ahaa jireen, waa iska taqaanaa dad waagii hore dhul hal meel ku nagaada ma aysan ahayn, maadaama dad xoola dhaqata, Soomaalida xoola dhaqata u badan yihiin horta. Qofka marka dadka xoola dhaqatada ahna, xitaa ilaa iyo hadda Aasiyaanka markaa fiiriyo, dadka xoola dhaqatada ah dad meel ku nagaada ma ahan. Mar walba meeshii xoolahoodu ay daaqsin ka helayaan ama biyuhu ay ku badan yihiin bay aadaan. Soomaalidu niyow, waagii hore boqortooyin baa horta Soomaaliya soo maray, sida tii boqortooyadii Ajuuraan oo kale, boqortooyadii Cadalo oo kale. Dalka boqortooyooyin buu lahaa. Qaybana wuxuu ahaa dhul aanan dhulka boqortooyada aysan weli gaarin oo dad iska reer miyi ah ama marba meel taga. Anigu waxaan aaminsanahay marka inta aniga dadka hadda nool ay arkeen ama ay soo akhriyeen un baan akhriyay, moogtahay? Haddii la dhaho taariikhda Soomaaliya xaggee ka soo bilaabatay, dabcan xilliga boqortooyinka aas-aasmiyeen wax ka horreeyay aniga ma aqaan, aqoon uma lihi.
Waxaa ka wada aboogay.
Axmed Gurey iyo wixii ka horreeyey iyo xilliga soo bilowdeen wax ka xageeya ma geyn karo.
Okay, marka aniga Caruush Jimciyahan dagaalkeena u bilowday.
Sax waay.
Waxaa tiri sheekadiina si loo xaliyay marka waa in Jimcihii laga soo bilaabaa.
Sax waay.
Haddaa marka Axmed Gurey ka bilaabno taariikhda Soomaaliya, wax ma xallin karnaa mise wixii ka horreeyey Jimcihii, Talaadadii, maalmihii kale qasab waa inaan soo ogaano?
Wallaahi waxaan aaminsanahayba Soomaaliya Sida hadda kuu sheegayba, meesha hadda sheekadii labadiina kasoo bilaabatay baan anigu ka bilaabi lahaa si aan markaa u arko nabarada dadka kala gaaray iyo dadkii geystay.
Iska fuji, iska fuji. Idris.
Waa xaggee marka meesha aan rabno? Waa meeshaas. Sababta war yaa haddaa gasho ee anigii Caruush aad Talaadada nooga bilowdo, Jimco, Sabti iyo Axadaa kasoo boodnay.
Marka
Waana fiican yahay warkaaga, waa quman yahay oo waa isla ogolnahay in Jimcaha laga soo bilaabo sheekada. Jimcadeena goormay ahayd waa marka?
That's question wallahi.
War isii Idris, war isii Idris.
May, warku waaba siiyeba. May, warku waaba siiyeba, warku waaba siiyeyo. May, warku waaba siiyeyo.
Haddii hadda Soomaaliya ay arrintan noqoto, dee Soomaaliya dhibka ugu badan Soomaaliya wuxuu kala gaaray, dhibka ugu badan Soomaaliya wuxuu kala gaaray 60-kii wixii ka dambeeyey. Dhibka ugu badan waaya, dhibka ugu badan Soomaaliya inta uu kala gaaro waayo waagii hore.
Object, object.
Fiiri, 20 qofoodoo layska dilo iyo 100 qofoodoo layska dilo oo xoolo kala dhacaan markii laga soo tago, siyaasadda Soomaaliya marka ay international noqotay 1960-kii wixii ka dambeeyey waa dhibka ugu badan Soomaaliya kala fogaanshaha uu noqday uu gaaray.
Midaa ku haya marka, Idris walaalkay.
Hay.
Waxaa jirto taariikh aan afartan isla ogolnahay.
Micnaha kahor waa laysdili jiray, kahor waa laysdili jiray.
Yiraahdo Laba qof oo walaala inta baxeen, waxaa tiri moogtaa dhibteen ugu weyn annaga waa dowladnimada leh. Taariikh kale marka waxaa jirta afarteennii inta Soomaaliya isla ognahay oo ah laba walaalo oo Soomaaliya inta baxeen ay neef baktiya arkeen, midna waa cunay, midna wuu qaatay. Kii qaatay wuxuu noqday madhibaan, midgaanu noqday. 60-kiina waa ko dhibaatadaas mid ka weyn maa dhacday 60-kii.
Dee Axmed Gurey ha laga soo bilaabo, soo kuma dhihin marka aniga Axmed Gurey xilligiisii Soomaaliya taariikh saxa wax ka horreeyay maysan jirin. Waa ninkii Itoobiyaanka la dagaali jiray. Dhulkan Xarar iyo hadda Soomaali baa lahayd. Axmed Gurey baa dhulkan dhan haystay. Oo Axmed Gurey haddii lagu weydiiye xitaa hadda ama la fiiriyo meesha uu ku aasan yahay, Etoobiya Axmed Gurey ku aasan yahay. Marka that's why anigu waxaan dhihi lahaa marka xilligii Axmed Gurey ha laga soo bilaabo.
Cabdirasaaqow, si aan aniga naftirkeena caag aan u noqonin, waraa naga dhex guuxaayo. Weliba aniga hadalka inta badan maxay aqaan walaalkii taagsada inuu wax badan isxali karaa laga yaabaa. Wuxuu ku celceliyey taariikhda Axmed Guriga kasoo bilaaban. Ani hal su-aalaa rabaa oon aaminsanahay cilmi ahaan iyo aqli ahaanba inaa iga fiican tahay ama iga jawaabi karta ama soo dhaweyn karta. Axmed Gurey sanadka uu jiro horta waa sanadkee?
1500.
Okay, 1500. Sayidkane?
21-kii u dhintay.
1921.
Yes, shala waayo.
Okay, 1921 iyo 1500 iyo 1400, dadka gaalada ee taariikhda leh, ama kuwa baabuur soo saaray, ama kuwa shirkado soo saaray, ama kuwa daawo soo saaray, ama kuwa xirnimo keenay, sawiradooda iyo muuqaaladooda qadku waa laga helaa moo?
Ah.
Waay kuwa Soomaalida ee weliba indhaha nalka geliyey, indhaha nalka geliyey, midaa badrinjiyeeyey, midaa macnaha cirka kasoo booday, midaa nin lug saddexaad u sameeyey, ninkaanaa soo halgamay, kanaa faras wada jiray, kanaa hebel u gabyey, kanaa walaashiis gabar nin kale u furay. Waxaas waay aan sawir iyo video looga helin? That's the only question aan isweydiiyey, Cabdirasaaq. Haddaad ii jawaabi kara xitaa, I believe inaa iisoo dhaweyn karto.
Ebo, warkaaga waa cad yahay. Aniga adi haddaa isdirirno, anta cirka kuu qaado, dhulku geliyo, beerka kaa tumo, kaana xoog badanahay, hadhowta dadka markay yimaadaan oo taariikhdaas la qoray anaa la weydiinaa. Waayo taariikh sideeda waxaa qora qofka guulaysta.
Sax waay.
Kan laga guul daraysto aamusaa la yidhaha, "Shiikha xaajiga maxaad uga xanaajisay?" Because you already defeated, waa lagu garaacay.
Sax waay.
Taariikhdan dunida hadda aan haysano waa taariikh ay qoreen inta guulaysatay.
Sax waay.
Waxaa jirto 711-kii, hadda 2024-ka ku 25-kaa ku jirnaa, soo maha? Markay 711 ay ahayd, yaa nin saxaabi iyo Daariq bin Siyaad la yidhaah wuxuu ka tallaabay Morocco, wuxuu galay Yurub. Markaasuu Spain, Portugal, France, waxaasoo dhan intuu dhagaha ka tumay oo magacii iyo diintii iyo luuqadii ka bedelay oo Andalus u bixiyey. 700oo sano oo meesha haystay, 17 ila marka waa 711, 1492-dii, 1942 ilaa 700, waxaa u dhexeeya 700 oo sano.
700, 700 and co iyo 701 sano.
Kadib iyaa Daariq iyo filinkiisi layska soo bixiyey. Spain iyo Portugal waxay noqdeen labada dalo dunida ugu awood badan. Waxay dhaheen marka taariikhdii hore waa bedelaynaa, taarikh cusub aan qoraynaa. Adduunka dhan labaa loo qayminaa, bari iyo galbeed. Bari Spain qaado, galbeeda waxaa qaadanaa Portugiis.
Taas waxay keentay in Latin Americadan hal Brazil maaha, inta kale Spanish ay ku hadlaan. Brazil Portugiis ay ku hadashaa oo galbeedka adduunkay raacdo. 700oo sano yaa hadda ninka cad oo haystaa dunida. Waxaa jira marka show la yidhaahdo The Game of Throne. The Game of Throne wuxuu ka hadlaa toddoba family, toddoba qabiil oo caddaan ah yaa waxay ku doodayaan seen adduunka u qaybsanaa. Toddobadaas waa Holland, Jarmal, Ingiriis, Faransiis, Spanish, Portugiis. Waa toddoba jufoo caddaan ah. Annagaaba ka badan oo 135 jufaanna, iyaga toddoba jufo bisay ahaayeen. Toddobadaa jufaa dunidii qaybsatay. Taariikhay qoreen, diinay qoreen, falsafaday qoreen, aqoonay qoreen. Wixeenii oo dhanne toddobadaas qoys aan idhahdaa maya, wallaahi surwaalkuu iga siibtay, maya kastuumaduu iga siibtay. Oo hadda Minnesotadan waxaan u dabaaldegoynaa wax loo yaqaano Somali Week. Goormaa la dabaaldegi rabaa mataqaan? 1da Luulyo. 1da Luulyo waxaa ahayd waa maalin Ingiriis waa maalin Soomaaliyeed.
1da Luuli shaqa ma kulii miya?
Saad shaqo ugu leedahay maxaa tahay? Ii sheeg, tell me what's so 1da Luulyo.
Idriso, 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 isfurahe.
What is Maxay tahay?
1da Luuli hee. 1da Luuliyo waa waktigii annaga aan gaarnay heer wax walba oo dalkeenna ka dhacaya, ka baxaya, soo gelaya, go-aan annaga aan ka qaadan karno.
Waxaa tiri 1960 1da Luulyo waa maalintii aan wax noqonnay.
Waa oo aanaan mas-uulna laga ahayn.
Ka hor xaan ahayn.
Dad mas-uul laga yahay.
Ilaa goorma?
Ilaa iyo xilligii Ingiriiska uu iyo Talyaaniga ay Soomaaliya waqooyi koonfur kala qabsadeen.
Ingiriis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo kulligood 1884 Berlin markii la fadhiistay African Scramble la sameeyey.
Oo la qaybsanayay si fiican.
Wixii ka horreeyena?
Wixii ka horreeyey qaybna sida aan kuu sheegay saldanado, sida hadda tii saldanadii Warsangeli oo kale ee waqooyiga Soomaaliya ka dhisneed, saldanadii Cadale, tii kale boqortooyadii Ajuuraan, iyo markii hoos loo soo dhaco qaybo kale ugaasi iyo boqortooyin kale hoose ay ka talinayeen ee Soomaali kala ahaayeen oo nin walba qabiil iyo waxba ay ku dhisnaayeen.
Oh, Idris Abo, wax kale igu soo dhacay.
He?
Hypothetically speaking aan hadlaa, budaan soo qaatay stuudiogaas yar ee caanka aad ku tahay dhex fadhidaan kugu soo galay. Waxaa kuri waa kula degaa. Budaa qaadatay, fallaaraa qaadatay, ishaa farta iga gelida, waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay. 6 saac habeennimo markay tahan kaaga baxay qolka. 6 saac habeennimo maalintaas maxaa u dabaaldegay? Maalinkaan xoroobay.
Maalintaad guriga igaga baxday.
Thank you. Soo 1da Luuliyo xorriyad ma ahane, ninaa gurigaaga xoog kusoo guri waa iska bixisa waay.
Ha.
Ee hadda waxay igu tiri waa maalinkaan micno yeelanay.
Fiiri, waaba kuu sheegayaayo yacni aniga.
Idris, war isi, Idris, Idris, war isi.
Maya, maya, war waa ku siinaya, waa ku siinaya anigu wax soo aqriyaan.
Dirsaaq wallahi bilaa Kofiyo soo qaad ninkaan.
Fiir, aniga tuulo kama imaan, moogtahay. Aniga nin iskuulna soo dhigtay, maadi diini labadaba soo bartaan ahay.
Sax waay.
Sababtu waxay tahay maanta superpowerada adduunka waxa ugu horreeya Maraykan. Ingiriiskaa gumaystay, inuu Ingiriiska haystay. Maanta Ingiriiska ayaa ka awood badan. Isla sidaasay tahay Maraykanka u dabaaldegaan maalintaa. Sababtay ugu dabaaldegayaan wax kale maahane, waa in cadow ku soo duulay dalkooda oo iyagu wax walba ka samaysanayay inay inta la dagaala iska dul qaadeen.
Wadamadee?
Dalal, yani dalalka Ingiriis soo gumaystay sida Maraykanka, dalal badan Afrika ka mid ah.
Ingiriis gumaystay, maalinka Ingiriiska saaray way dabaaldegaanaa tiraa.
Way u dabaaldegaan.
4th of July oo kale waay.
Ah, si fiican way u dabaaldegaan.
Yes sir.
Annagana waxaan nahay dad markii horeba awood military fiican aanan haysan, intooda badan fardo iyo waramo iyo fallaari ku dagaalami jiray, dad doomo iyo maraakiib casri ah iyo hub casri wata u yimid, la qabsaday dalkoodii, la dagaalamay, intaasoo san la dagaalamayay. Ugu dambayntiina Ilaahay ku guuleeyey 1960kii in la kala saxiixdo heshiis: dalkayga igaga bax, calan baan samaysanay, maamul baan samaysanay. Ukaadi, micnaha wixii aniga adduunka ka dhacay unbaa Soomaaliyana ka dhacay, wax gooni ah kama dhicin. Mid waa ay dhihi kartaayo dad micnaha oo Maamul loo sameeyey, qaarkood la ilbixiyey, qaarkood waxyaaba diinta Islaamka ama dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn la baray. Ilaa hadda waa jira waxyaaba badan. Waxaa jira xitaa markii si loo fiiriyo xitaa diin Islaam aan meel kasoo gelayn oo gumaysaa nooga tegey oo annaga iska qaadano, dimuqraadiyaddu ay kamid tahay. Waa ku dhaliili kartaa Soomaaliya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa wixii adduunka lagu sameeyey unbaa.
May abo Idris, saas maahan. Waxaan ka wadaa aniga waxa in qalbiyan waxaan aaminsanahay 1-da Luulyo maalin Soomaali ma aha, waa maalin adduunku uuna ogolaaday in xilliguu rabo kastumada uu naga siibo, xilliguu rabo noo geliyo, xilliguu rabo inuu sixi aan ogolaanay ee aan suuditaa inta xiran danta adduunka aan ogolaanina. Maalin Soomaali waxaan dhihi karaa maanta oo kalea maalin Soomaaliya. Idris Bebe iyo Aruush iyo Taxon iyo Cabdisaaq Dhowraa sheekaysteen. This is Somali Day. Maanta oo kale in loo dabaal.